Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda Malo oo dalka booqasho ku yimi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh. Khadar Jaamac Xaashi iyo Muxyidiin Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada degmada Sheekh ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo maalin runtii qaaliya, waxaan joognaa degmada Sheekh. Waxaan kusoo dhaweyneynaa degmada Sheekh aqoon-yahan Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Sheekh ee waddanka UK, islamarkaana ah odayaasha waddankaasi. Cabdirasaaq wuxuu ka shaqeeyaa inta badan howlaha samafalka ee laga fulinayo degmada Sheekh, sida caafimaadka iyo maxay tole dadka jilicsan waxtarkooda. Sidoo kale wuxuu isna ka qayb qaatay waqtigii abaaraha howlgalkii lagu samata bixinayay dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Cabdirasaaq waxaan kusoo dhaweyneynaa annagoo ah dhalinyartii degmada Sheekh, degmadii Sheekh baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoy joogaan daafayada. Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa degmada Sheekh aqoonyahan ama oday Cabdirasaaq Ibraahim Axmed. Anoo ku hadlaya afka Molool, ururka Molol Community oo uu guddoomiye ka ahaa Cabdirasaaq, haddana iminka ka yimi wadanka UK ee Ingiriiska. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Sheekh. Guddoomiye, saad aragto waxqabadkii ay ururka Molol fulisay intii aad joogtay iyo intii aad ka mid kahaydba, indhahaaga kusoo arkaysaa xagga caafimaadka, waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaa, taakulayntii samafalka dadka jilicsan.
Geesta kalena Cabdirasaaq Ibraahim oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u rajeynayaa khayr iyo barako iyo nabadgelyo. Waxa aan iminka saa la sheegay aan joogaa degmada Sheekh oo ah runtii dee degmada halkii aan ku dhashay oo aan geed walba iyo qof walba aan garanayo. Runtii aniga muddo dheer ayaan ka maqnaa oo aanan arkin. Muddada aan ka maqnaa runtii waxaa ka muuqda isbeddel aad iyo aad u ballaadhan oo dhinac walba taabanaya. Aad baan ugu faraxsanaya in magaaladii degan oo xitaa xaggii ay kaga fiican tahay magaalooyinka kale xagga adeegyada, oo biyihii ay yihiin biyo joogto ah, layrkii uu joogto yahay, dadkii ay degan yihiin, dhismihii uu kordhay, magaaladii ay ballaaratay, waqtiguna oo cimiladuna runtii ay wanaagsan tahay oo rooban tahay ayaan la kulmay. Runtii farxad weyn bay ii ahayd iyo reynreyn bay ii ahayd. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan halkan ka salaamo oo aan halkan dhammaan xubnaha ururka Malool oo markii hore aan kasoo asaasnay dalka Ingiriiska, magaalada London, dabeetana gudahana aan soo gaadhsiinay oo si firfircooniya dhalinyarada halkan iga joogtay iyo odayaal kaloo badaniba ay uga shaqeeyeen. Shaqo fiicanna runtii aanu qabanay waqtigii abaaraha dhammaantay oo iskaashiga aanu samaynay inuu midho fiican keenay oo aanu ka sabato saaray, inoo suurtooday inaanu ka sabato saaro dadkii abaaraha waqtigaa abaarihii maxay tay soo maray adkaa. Iminkana uu sii socdo ururkaasi, aananu rajaynayno inuu magaranaysaa tallaabo badan uu qaado, aanu horubadin badan samayno. Aad baanan ugu faraxsanahay ilaa iminka.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.